Yaanalan kula ajarmin. Anigu walaxaan hor joogana haddaad aragtiin isbaaro isbaara ma ogol. Xildhibaankayguna waa oqonyaana, waa ogtihiin oo ma jeclo mugo horaba kamaba imaan. Waxaan idinka codsanaynaa inaad wixii laydiin idmaday inaad ilaalisiin, ilaaladanaad ka bilowdiin hooyadiin, walaashiin iyo xaaskiin. Haddaad isbaaro dhigateenna dhibkii koobay idinkaad ka bilowda. Middaasaan idinkaga digaynaa. Cid loo sheegi rabaa huma dhinno. Xildhibaankii qarankaa fadha maanta iyo guddoomiye gobolka. Taas waxaan is leeyahay isgool iyo isbitaal way mudan yihiin iyo waxbarasho dadkaanu. Waxaana is leeyahay way ka soo dhalaali doonaan. Xildhibaankaana waxaa lagu xantaa inuu qaybahaas wax aad uga yaqaanaan aan ku ogeyn waxbarashada, caafimaadka, howlaha arrimaha bulshada aad iyo aad. Wixii kalou ku darsado hadda dagaalka waxaan isla jiifnay dhidada iyo dhaxanta ayaanta. Waxaan idinka rabnaa heer Caddaan Lixeeyow, waad soo baxdeen, haddana jidka gargaaraa ku soo jira. Laba deegaan idinkoo ah haddaan tala ku jirno qaybta ugu soo horraysaad ka soo geli diiday. Caddaan Lixey iyo Daarunicmo qaybaha ugu horreeyaad ka soo geli diinta. Warbarkee waxa hadda lagu jiro waa guluf daga. Cidaan waaga shabaabkii ka cabsaysoon qoryi la soo bixin. Ma ogtahay haddaa qoryi la soo baxnoo idinkaba cadowga haddii laydiin yimid aadna kaashateene, kuwa kale haddayna kaashadaanay idinku xigaan. Marka waxaan isleenahay gargaarka iyo caafimaadku iyo deegaanada way wada gaari doonaan, laakiin meelihii laga soo baxay oo cududoora muujisa ayaan isleenahay waan ku bilaabaynaa. Xildhibaanku sidaas ma dhihi kariyo, laakiin anaa dhaha inuu wax idiin diidan yahana maahane, wakiilkii bulshada amba deegaanka waayo. Laakiin annaguna dadka dagaalka hoggaaminayaan nahay, aan u horraynaa. Ciddii soo baxday ayaana kowda caawi doonaa. Dad xoolale huwa idinku jiraahe, ninka qowsaarkaah miyuu ninkii beerti joogoo la dhasha miyuu dambarka la sugaa? Waa maya. Asaa rida iyo hasha iyo saca sugaa dambarka maal. Waxaan islaa insha Allah dambarkaas waa maali doonta, laakiin masega calaanyaysata iyo dhamcaso caloolo weyna baahalka barta beerta maka xagga meel dheer maka tegya. Nimankii waaga jabadkay ku jira. Taas inaad ogaatiinna ayaan rabaa. Waxaan kaloo idiin sheegaa qoryaad la soo baxday. Qoryaa ananku waxaan ka rabnaa ninkii Hirshabeelle raba ciidamadeera in loo qorona waa u qoraynaa, saraakiishina way maqle. Ninkii qaranka rabana waa u qorayna, laakiin mid ma oggolaa karo inay isbaaro bilaabaan qoryuhu oy deegaanka dhibaan. Miyaan taas oggolaahayna? Miyaa taas qoryaha loola soo bax? Aad iyo aadaad u mahadsantihiin. Annaguna xaquuqdiinni saad ku heli laheedeen, ninkii qaranka rabana waan ku daraynaa, ninkii stateka raboo xoogaa inuuban gurigii ka fogaan raba oo stateka inuu u shaqeeyo raba oo abarta cawadaad oo ka maqnaado habeen dambe inuu u yimaad rabana waan ku daraynaa. Laakiin qoryo isbaaro lagu dhigaayo boos uma hayno.